Gobolkuba kasoo jeeda, meeshuba kasoo jeedaabay. New Booliska waa gobolka laga xukumabay.
Gobolkaas laga xukumaa runtaa.
Waxaa laga rabaa.
Maalin dhaweyta adoo madhamar mogtay chance baan ku waayay mogtay, adoo madhamar ka sheekeynayaan ku arkay. Marka waxaan rabay wax yar inaan ku xusuusiyo. Dhawiib mataqaanaa? Dhawiib mataqaanaa? Dhawiib xisbiga inta waa 5 milyan soo maha? Dhawiib tiradooda haa 123 xildhibaan ba waxay ku leeyihiin mataqaanaa federaalka. Adiga oo 15 milyan ahna waxaad ku leedahay mataqaanaa 23 xildhibaan. Haye.
Waa been dee, kuma laha dee.
Dee anaa ku huba dee, waxaan niyo
Dee waa been dee, inaad yar kuma laha dee. Dhabuub yaa kugu yidhi 123 xildhibaan bay ku leeyihiin? Xeer korka ka keentay.
Fiiri.
Xildhibaanada badan mataqaanaa intay yihiin?
Aan kuu sheegay inta fiiri, Oroma u korayso 179 bay haystaa. Waxay ku xigtay Xabashi oo 20 milyan ah, waxay haystaa 170, 139 bay haystaa. Dhabuub baa ku xigto oo 123. Haye.
Xildhibaanada guud waa imise mataqaanaa?
Waa 500 iyo xogow.
500 iyo xoogaa. Markeed Dhabuub waa qoomiyadaha ugu yaryar weeye meesha. 80 qoomiyadood baa ku nool.
Soo hubso, soo hubso Dhabuub.
Soo hubso maxay tahay? Dhabuub ma laha, haddaaba fiirin karaaba.
Dee soo fiiri bal, fiiri hadda, gal baarlamaan gal hadda ku gal. Annaga waxaan qoranta waa haynaaye. Haye.
Mar innaga ugu yar, Soomaali baa ugu yar xildhibaanada.
Soomaali Tigreega.
Maya, aan ugu yaraana, laakiin boqol iyo 23.
1% wax saasaan qaadanaa anagu. Dhabuubkan aad sheegayso afar jibaar buu naga badan yahay niyow marka xildhibaana la eego, laakiin population ahaan saddex jibaar baan ka badannahay.
Waa kuu sheegaa. Maya, Dhabuub waxaan kuri waa 5 milyan, waxayna haystaa 123 xildhibaan. Hadda gala internetka niyo, maxaad ku diidayaa aniga oo Soomaali ah oo saddex jeer kusoo
Keebaa nolol fiican?
Ya?
Keebaa nolol fiican dad ahaan? Keebaa nolol fiican caafimaadka, jidadka, waxyaabahaasaa leegaa, waxbarashada?
Waxaas
Soomaalidaa fiican. Dhulkoodu waa cawaan be, waxbaba lagama dhisin be.
Masar m saxanka weyn ee meesha yaalla haddaadan waxba la qaybsanin oo la sineen baarlamaanka.
Waa lagu shaqaystaa. Waxaa jira waxyaabahaas oo kale. Eeg, gondhow ahaan Abiye baa u isticmaala, cod ahaan buu u haystaaye, waxba uma qabto, waa iska cawaan. Dadkooda waa dadkaa iska qaawan weeye. Codad baa jira dadka lagu shaqaysto, mataqaanaa, gondhow ahaan uu sito.
Waxaan rabay muxuu ahaa dushaawo habeenka dhan waan ku dhegeysanaya, marka dhan waan ku hoostaada fadhiya, moogtahay saanis ma haynin oo mataqaanaa nin busy aan ahaa, moogta inaan kuusoo golaan. War maxaad ku haystaa?
Inaadeer, annaga waxaasoo dhan fiiri iyo xildhibaan iyo kan iyo waxaa xagga iska dhig. Waxaan annaga ka hadlaynay in ismaamul rasmi ah uu hadda uu ka jiro deegaamada Etoobiya. Waxa weeyaan mataqaanaa midhamberna macnaheedu yahay dowladaha midoobay ama isku tagga dowladaha. Isku tag marka moro uu imaado cidna ka dheerayn kartaa ma jirto, waana sababta maanta.
Madamar ማለት mataqaanaa? Fiiri, madamar ማለት በምን የምትፈልሰው madamar ማለት mataqaanaa adiga?
Dee sida isagoo buugga ugu dambeeya lagu macneeyey baa wuxuu yahay maaragtay madhamber mingista waxa weeyaan isku tagga dowladaha ayaa buuggaba loogu magac darayba, ma garat?
Wax kastoo la isku daro.
Waa Soviyetkii.
Ya.
War waa Soviet Unionkii oo kale, waa midowgii Soviyeeti oo kale.
Dee annaga taa marka waxba
Waa dowladii Czech Republic waxaa imika horta Sovietkii.
annaga dhaqaalaheenaan qaadanaa, warshadaheenna baa noo soconaayo, jidad baanu samaysanaynaa.
Hadday duntana dowlad diyaara baa eeg, hadday duntana hadday duntana horaa laga aqoonsanaya Sovietkii wadamadii markiiba waa la kala qaaday.
Waa intaas dadku, Waa intaa waa intaa fahmaan.
Markiiba waa la kala qaaday. Waana wadamo territorialkooda la yaqaano.
Dunto juqraafi baa leedahay, calan baad leedahay, dastuur baad leedahay.
Xadkaagaa la yaqaanaa, xadkaagaa la yaqaanaa. Xadkaaguna haddii la yaqaan sidii Soviyetkii baa heblaayo, mar haddii madaxii uu kala
Waaba intaaba. Welibana shidaal laa tahay oo aan meesha laga saarayn oo lagama maarmaan oo resource adduunku maanta ay ku gelinayaan waad leedahay.
Soviyetkii Markii u dambeysay Moscow caasimadii Ruushka u noqotay, intii kalena mid waliba dowlad. Markaa waa saas oo Soviet Unionka bay la mid tahay.
Soviyetka niman Soviyetka niman Yuhuuda dhex gala oo Yuhuud
Maaha cid cid haysataa ma jirto. Cid cid haysataa ma jirto. Waa meeshaas, waa union weeye, Soviet Union, dowlado ku midoobay in ay meel center ay isugu yimaadaan, centerkaana markay rabaan la laalaabi karo haddii la fahmi waayo, sidii hanti wadaaggiiba loo laalaabay Soviet Union markay nolosha caqabadu ka hor yimi noqotay. Iyo tanna waa markay caqligooda koro iyaga si kala tegi ama sii midaynba, oo midnimada hadday faa'iido yeelatana dee iyadaa laga sii midho dhalinba, hadday dee xumaan yeelatana dadku caqli buu yeelanayaa, wuuna sii tiro badanaya, teknolojiyad baa imanaysa. Marna ha u biqina cid cid qid mataqaanaa qarniyadan aynu joogno.
Yep, waa arkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kolley Ilaahay baanu leenahay. Oromadii baan qaban lahanayba hadda oo mataqaanaa xuduudayna soo weerarayso. Ya, ma fahanti? Laakiin
Tan iyadaa iska caadi, waa kuwa iyaguba ka hooyaya maanta isbitaalka Nagayli. Waxaa weeyaan qaylad wabaad ay ka hayso, waxaa diran waa ciidankeeni iyo shacabkeeni. Marka taasna waa dagaal African, fucking African baa la yidhahdaa, adeer, cidna loo ooyi maayo, ma garatay? Lagu ooyi maayo, waa lagu aari, ma maqashay?
Horta ma gashaa meelaha Oromada timaado? Ma gashaa meelaha Oromada timaado? Ma gashaa?
Habeen hore dhan waan doodayna, ma gasha adigu meelaha Oromada soo gasho?
Waan arkaa wax waagii horaan la doodi jiray, hadda baryahan maba arkaba, maba la sheekaystaba.
Waa waxay soo taagan yihiin ba annaga dhulka iska leh.
Dee waxaas meelaa shaqaynaya, annaba waa iska dhigi karnaa waxaas.
Ma innagana waa inaan dhahnaa innaga iska leh, annagaa iska leh. Waa inaan dhahnaa mataqaanaa Naazireed annagaa iska leh, mataqaanaa Dirdhaba annagaa iska leh, muxuu ahaa Hawaas annagaa iska leh, Baali. Waa inaan dhahnaa innaguna mataqaanaa innagana waa inaan foostadii soo riixaan, foostada ka weyn waa inaan riixnaa, soo ma?
War horta waa in islaamay, ragow.
Soo dhow.
Soomaalideenan iimaanka.
Halkaa bal waxaa maanta baabuur ku baxay day, waxaas hadda kasi waa ciidamo saameelan.
Haye.
Ma garat?
Afka waxba lagama riixe, maababka caalamiga iyo idaacadaha caalamiga Soomaalidu wayna iska muujisaa meesha idaacado waaweyn, telefishinada oo dhan mataqaanaa Soomaalidu deegaanka ay leedahay, awoodda ay dhulka ku leedahay.
maya, talaan soo jeedinaya inaad Maxamedow.
Adduunka la iska dhaa iminka Amxaaradu media ku qabsatay Etoobiya 100 milyan ah, media iska dhaadhiciyeen.
War dee Luuqadeedii baa lagu hadlaa Axmaarade inaad luuqadeedaa lagu hadlaayo.
istustuseen. Soomaalida waxaa loo baahan yahay media. Yeelko Soomaalida hadday media yeelato, media way ku liidanaa magaca Ilaahay.
Horta balukaadi talaan hayaa maanta, talaan soo jeedinayaa. Soomaalidan iimaanka la ee Soomaaliya joogtaa, war dadkan kadiya la laynaya ee cadowgu uu soo baaxsanayo maynu hub u geyno iyo lacag iyo raashin iyo wax maynu u gurmano.
Ha wallahi. Wallahi inaan u gurmano wallahi.
Waxaana inagu isku dilaynaa aabihiin wase iyaga maan u geynaba. Ha iska celiyaan dadke haddaynan u gurmanayn.
Sax wallahi, waxaa isku dilaysaa noo keena, annaga iska difaacayne.
Way dhammaatay, dadkaa waxaanu haynaha u geyno.
Dee maxaa cid ku haysataa inaad ma jirta? Waxaa loo baahan yahay uun markay dagaalka ay gasho Addis Ababa, cid iminka xoog ku haysataa ma jirto, Jigjiga way madax bannaan tahay.
Maya, annaga maya, xataa waxaan Waxaan gaarsiinaynaa xataa heer ay dhahaan mataqaanaa ay ka waashaan, ay dhahaan dib dambe u dhahaan Soomaaliya wax ku leenahay. Anugu weliba gudaha intaa u galaya dhulka ka soo dhaadhicinayna haddaba kuwii noo keentaan wax noo keentaan.
Waxaa ka fiican ba iyadoo marka ay ugu jilicsan tahay la iska sugo imika la isnabo dagaalka Eritrea markuu meel uun isku qaado, marka ay soo jabto kad lala duustaago intaana la
War fulay baa tahay, fulay baa tahay.
Ninka ragga isoo kaamila lala dagaalamaa ninka ragga ninka ragga.
alamiiteeyo waladii bile waa sakaraad Etoobiya iyaduba Inay Soomaalidu isa soo dhistaa fiican, inay horta isa soo dhisto gudaheeda, midnimadeeda soo xagjisato, iyadoo qoomiyad ku duulaysa ay sugto ka soo adkaada gaaladan isdilaysa, ka soo adkaada dadna kabaa la dulmartaba.
In adeer, Etoobiya horta dhinaca galbeedka nimankaa Tigreega iyo nimankaa Xabashidu waa nimankii wadankan ba iska haystay oo iyagaa islaynayo, nolol isuma ogola. Oromadana tiyoo kale ay rabtaa. Marka iyagaa deris nala ah Oromo iyo Canfar. Marka dadka deriska leh ee Soomaaliyeed hadda Jilicsan iyo Tuli Guuleed iyo dad Soomaaliya baa lagu baabi'iyaa maalin walba oo tabarna aan hayn, iyagana dowlad baa taakulaynaysa. Dadkan aynu u gurmano, aynu u geyno. Haddaad rag u geyn weydaan xataa hubka aynu u geyno keliya iyo rasaasta iyo waxa.
Etoobiya isaga kaga adkaan karnaa waa foostada Eritrea in
Waa inta keliya u baahan lahaa.
Ethiopia waxaa u baahnay diyaarad iyo hub
lagu riixo. Foostada Eritrea in madaxa u gelino weeya foostadaas ayaan kaga goosan karnaa dhulkeenna.
Niyow deegaankeennan
Foostada Eritrea in madaxa u sudhno, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Marka isgalaan qoomiyad qoomiyad burburaan, Soomaalidoo diyaarsan dhaqaalana haysata dhag calankeeda ha taagato.
Anigo Eritrea isma dirirayaan inaad yar dhegeysan yar. Niyow, deegaanadeeni afartan deegaan ee jaarkeena, Canfar iyo Oromiyo, Tigray iyo Xabashiba, waxaa loo sameeyey moogtahay jabhado u dagaalama xuquuqdooda oo ciidankooga deegaanka ka madax bannaan. Saasay tahay dowladda garaaco meel walba ku karbaasha ciidanka dalka Itoobiya, laakiin xuquuqdooda dowladdu way ku qasban tahay. Laakiin afartaa jabhadood innaga waana nagu garaacaya. Iminka Oroma maalin kasta afarta gobol ee xuduudda lala way garaacdaa. Dowladda Itoobiya lama hadasho, waayo waxay leeyihin jabhad. Innaga maxaa inoo diiday inaan jabhad samaysana garaacdo ummadaha xuduudka nala lasay noo garaacayaan? Ilaan kolba haddii wixiina daadaansada sharci aanay jirin qabta. Iminka Daaway dad ku laysay, Siti bay ku laysay, Erar bay ku laysay, Liibaan bay ku laysay. Ma jira federaal dee la hadlayo oo odhanayo waxaan dadkan aad leynaysa waa degaan ay ku xadgudbin. Degaankii Soomaalidana awood ma laho, madaxa lagaga joogaa. Marka innaga maxaa inoo xala mar walba haddiina nalaayo deegaankiina tallaabo qaadayn? Innagu ma dhibanahan baan ahaanaa? Federaalkii nooma hadlayo, laakiin shacabkiina haddii laba qori la soo baxaan federaal baa celinaya.
Dee waa inoo joogaa madaxweynihii, waa inala joogaa ninkii maduusha, madaxweynihii waa joogaa.
Waaye waaye niyo horta wax yar baan idiin sheegaya.
Madaxweyne dadka iyo dadka difaaca.
Horta
Maya, inaad
Dalka iyo dadka difaaca.
niyo mid waaye.
eeg Eeg inadeer, ma marka la dhintay inadeer run laysku sheegaa? Dadkan way dhinteen, maanta kuma dhintay ina deegaankuga lagu dhexlaayay iyaga.
Waaye. Waaye, wax yar aan idiin sheegaya.
Mar hadduu federaalkii uuna wax ka qabanayn in anagu jabhad samaysano iyago ku duulnaysa nagu soo duulayn mayna ahayn.
Wax yar niyo aan idiin sheegaya. Horta niyo mid baan idiin sheegaya.
Maya, ma aha walaal. Abwaanu kaadi.
Horta waa min idinka, horta wax yar baan idin tusayaa. Horta niyow deefaa noole fare kama qodna. Horta marka koobaad waxani waa dhacdooyin. Wadanku sida guud ahaan waa nabad, magaalooyin waaweyn, population ballaadhan, wadan aadnayaan indhaha Itoobiya oo dhanna way midoobaysaa dhammaanteed.
Dee aan dhinaceena kaga foofna in adeer. Maxaan sugaynaaba?
Dee kagama Foofayna dhinaceena. Dhinac dhinac ma yaqaanaan, adiga la mid ma tihid. Dadkani wayse kaa wada xigaan sida ay barteen ama lagu ababiyey. Haddaad caawa xabad riddo, Tigreegu qoriga waa daynayaa, Xamaaraddu waa daynaysaa, dhammaantood waa daynayaan. Militariga Etoobiya adigay noqonaysaa intii laisla yaqaaneen bay tegi. Marka qodobku wuxuu inaan marka qodobku wuxuu yahay Qodobku wuxuu yahay, annagu xoogaana yac baan iska yar dhahaynaa sidaa hadda ay wadaan.
Ma isku daawanaa? Ma isku daawanaa horta ha isdhameeyaane.
Dowladda marka ugu dambaysa ee ay kala tegaysana waa inay annaga hubka nagu wareejiso. Markaanan colaad ka samayn, Abiy Axmed markuu ku wareero waxba uu samayn waayo, ugu dambayn inaguna dhihi waxa weeyaan maaragtay, dee waa kaas wixii faraha ka baxday, waan cararayaa ama waa kaan. Macnaha wixii ka dambeeya tan waxaan iskaga celin karnaa inaan u xeer dhiganno oon alliance siyaasadeed ka samaysano. Waxaan iskaga celin karnaa kuwa dambe. Mid qabsan karta oo kale meesha ma jirto. Hadday meesha lagu kala tago caawa, Abiy Axmed isna waa nagu dhiman karaa, annagana waa nagu baabi'in karaa Etoobiya. Laakiin Abiy Axmed meesha hadduu ka tago, adoo wixiiba naclad ka dhigay oo waxa weeye intaasoo sannadood iska nabad ahaa oo tababar qaatay oo xabada haysta oo dhaqaala haysta, markay sii tegaysana, markay kilfatoorada iyo arrimaha kugu wareejiso, maalintaa cidna kaama xoog badna. Maalintaasaad odhan kartaa Etoobiya. Hadda tusaale fiiri, Cabdi Maxamuud Cumar suu u waday maalintay Tigraygu tegaya, wuxuu yidhi Etoobiya cusub ma qaadan karno. Okay, annagana marka maanta waxaan samayn karnaa Etoobiyaysa soo dishay oo daaladhacaysa oo burbursan oo yaaban oo khaatiyaan taagan oo kala tagtay oo kala carartay ayaan xad xidhan karnaa oo markaa ka dagaalami karnaa. Laakiin maanta oo iyadoo ay iska wada lulato, meel baa xabad laga soo ridayey, aan dagaal muujino oo Goday ha laga soo baxo oo waxa weeye Awbarra ha laga soo baxo oo ha laga soo baxo waxa weeye Qabridaar oo ha laga soo baxo Fiiq oo ha laga soo baxo Liibaan iyo Guradhaamoole oo ha laga yimaado Wardheer oo Jijigaha laga yaaco, ma noqonaysa walaale. Arrintaasi waxay u baahan tahay political. Waxaa la yidhahdaa annaga hadda waxaa nahay stateka keliya loo bixiyay silent killer. Orama waan dilay haddaba, 56 baan madaxa ku dhufanay maalinta saddex nin nagaga dileen kastamka Baabuli. Kastamkiina waa meeshiisii.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Oramayna far baan ugu yeedhnay, kaaleeda heshiis qaadaa la yidhi. Caawana waxbay sameeyeen, 90 baa caawa meyd abaa u taalla, waxay ka hooyayaan Nagayli. Waa loo yeedhun kaaleeda heshiinay meeshan aroos socotay. Dagaaladii kale waa jirayaan iyo arrimahoodii waaba intaaba inaade.
Arrin kalea jirta abwaane, aan rabay arrintan usoo qabsaday oo inaad ku daro oo ah horta silent killerkaas waa istaraatiijiyad la qaatay. Abwaan, horta waa ku salaamaya adiga khiyaarta kaleba ee waa ninkii Khadar Haawiye. Arrin kaloo la qaatay oo waxaa jirta oo dadku intooda badan aysan ogeyn oo very strategic, ii sheeg muxuu ahaa, points ah oo cabinetku iyo qolyahan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo runtii laysla qaatay oo ahayd berigii dhaweedeed ogeydeen aad la socoteen darafyada degmooyinkii la magacaabayay gobolladii. Intii dagaalka iyo dhibaatooyinku ay socdeen, weliba 10kii sane hadda u dambeeyey, dhibaatooyinkii meeshan ka dhacay waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo, ii sheeg muxuu ahaa, qolyahan Oromadu ay siyaasad la soo baxeenoo dadkan degan deegaanka u dhashay ee Soomaalida ee luuqadaha ku hadl, ii sheeg muxuu ahaa, luuqadaha faraha badan ku hadlay ay ka mid tahay af Oromogu. Waayo waxaa jira dad Soomaali oo fara badan oo dadyowga maaragtay, ii sheeg muxuu ahaa, integrationka la sameeyey qolyaha Oromada ah oo deriska inala ah ay qarameeyeen oo niman siyaasiyiin ahoo waxaa jira dee sidii Baabiliba lagu qaatay waad ogeedeenoo waxaa jira, ii sheeg muxuu ahaa, intay ka waayeen fursad jaanis ah ee la siyaasadeeyey oo inta lacaga la siiyey lagu yidhi, ii sheeg muxuu ahaa, Somali region xukuumaddan ama dowladdan Somali region ka jirta waxa weeye, ii sheeg muxuu ahaa, deegaanadan uma soo jeedo. Marka fursado fara badan oo runtii gaabis fara badan oo xagga xukuumadda ka yimid xilligii Cabdi iyo kuwii kasii horreeyeyba oo horta inagoo ka faa'iidaystay baa jirtay. Arrintii baa marka laga daba tegay oo laga fadhiistay. Marka waxaa la yidhi, sidee arrintan looga hortagaa? Waxaa la isla qaatay arrintan hadda aad sheegaysa ciidamada maleeshiyaadka kow horta in ciidan adag oo maleeshiyaad wax loo bixiyey la yidhaahdo, magac maleeshiyaadka loo bixiyey la yidhaahdo la sameeyey. Ciidankaasoo aan number lahayn oo maalin kasta waa la qoraa, tababar aada u fiican oo tayalana waa la siiyey. Kow in laga qoro 11-ka gobol iyo dhowr iyo sagaashanka degmo ee deegaanku uu leeyahay Ciidankaasina uu hadafkiisu uu noqdo siday u difaaci lahaayeen dhulkooda, istaraatiijiyadaasna maaragtay ii sheeg muxuu ahaa inay iyo siday amniga u xoojin lahaayeen waa labo. Waxaa kaloo la sameeyey dadkii in mashaariico fara badan loo qabtay, in odayaashoodii iyo duqoodoodii iyo dadkii la isugu yeedhay, in la yidhi waxyaabihii meesha ka dhacay runtii dee maaragtay ii sheeg muxuu ahaa wax si kasta loo sameeyey ma ahayn. Meesha wixii ka jirayna waad ogeydeen, duulaanka iyo dhibaatooyinka hadda socdana waad ogtihiin. Marka waxaynu rabnaa ii sheeg si wada jira innagoo maaragtay dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeennaba u difaacanayna in mashaariico fara badanna laydii qabto, dadyowgan ii sheeg muxuu ahaa dhanka kale idinka gacan haatinayana aad tidhaahdaan annagu Soomaali baanu la joognaa. Marka arrintaasi waxay saaciday dhibaatooyinkii ka dhici jiray meeshii la oran jiray ee Oromadu dadka faraha badan ee Soomaalida ay ku leyn jirtay ee ayna xataa u aabayeelin ii sheeg muxuu ahaa kuwii gabdhaha ka qabayay kuwii ay dhaleenba oo Soomaaliyuna ay u dilayeen. Dhibaatadaasna xilligii la abuuray waad ogeedeen oo xilligii TPLF bay ahayd. Marka waxaa jirta istaraatiijiyad aada u wanaagsan oo la qaatay in dadkan quluubtoodii iyo soomaalinimadoodii dib loo soo bisleeyo, dib loo soo cusbooneysiiyo. Den waad arkaysaa marka maanta waxyaabaha marka dhacaya. Dowladda Oromiya waa tii ii sheeg muxuu ahaa af labadii yeedhay, cid u jawaabtay ma jirin. Deegaankana waxay yidhaahdeen ii sheeg muxuu ahaa meel degmooyinka aad magacowdeen waa dhulkii Oromiya. Marka hadda maapka Oromiya aad fiirisid internetka ama Google aad Google gelisid, waxaad arkaysaa ee dhul fara badan oo deegaanku leeyahay baa ku jira. Maamul ahaan kama taliyaan iyagu, meelihii la magacaabay baa hadda ku jiray degmooyinka. Marka dadkii dib baa loo soo organise gareeyey, dib baa dadkii loo abaabulay. Dadkii marka hadda waxa weeye runtii si fiican bay u feejigan yihiin. Arrintaas marka waa istaraatiijiyad dowladdu ay gaadhay, waana arrin qof kasta oo Soomaaliya arrintaas uu runtii ku bogaadiyey dowladda, wayna ku mahadsan yihiin. Xoojinteeda iyo sidii loo sii wadi lahaa unba hadda laga shaqaynayaa. Tan labaad ee ah maynu dad waxaa jira ii sheeg muxuu ahaa dhahaya deegaanku sababtu maaragtay ii sheeg muxuu ahaa uu sidan u yahay oo sidan u yahay oo maxay u yahay, maxay muxuu u geli layahay, muxuu Itoobiya hadda way Itoobiya weligeed baa qaybna dagaal ka dhici jiray, qaybna horumarka uu ka jiri jiray. Nimankan marka meesha ku fadhiya Oromada la yidhaahdo xukunka siday ku ahaayeen waad garanaysaanoo the marginalized communitieska waxa la yidhahdo qeybta khaanada Soomaalida ay ku jirtay oo second citizen classka waxa la yidhahdo horta weligeed ba Ethiopia ay ka ahayd. Waktigoo saaciday iyagiioo aqoon iyo cilmi iyo Ethioobiyadii ii sheeg muxuu ahaa u dhabar adeegay wixii ku socday way guulaysteen. Maalin baa Ilaahay nasri u furay, wa kuwaa meesha ku fadhiistay. Marka istaraatiijiyadda ay wataan baa waxay tahay nimankan waxay iyagu doonayaan haddii dowladdan Itoobiya ay ii sheeg muxuu ahaa dagaaladan iyo colaadahan iyo waxyaabahan soo socda ay dib u soo noqdaan iyagu arrin hadda ii sheeg muxuu ahaa qoraallo fara badan laga sameeyey oo dad khubro ah oo scholars oo dadkan siyaasadda caalamka iyo Afrikadan iyo waxyaabahan ka hadla. Yugoslaafiyada cusub waxay ka dhacaysaa baa layidhi meesha la yidhaha waxay ka dhici doontaa dalkan la yidhahda Ethiopia, waayo Ethiopia lakab lakab bay isu haysataa. Marka state walba wuxuu isu diyaarinayaa dadkiisii buu diyaarinayaa. Hadda Oromo waad ogtihiin haddii qorshaha second planka u yaalla sida maaragtay nimankan odayaashooda ay ku hadlaan iyo nimankan aqoon-yahankooda iyo dadka eliitka la yidhaah waxay soo jeediyeen in la sameeyo haddii xukunkan aynu sii haysan weyno, maadaama inagu majority nahay, dalkan aynaan sii xukumayn, aan sii xukumi kari weyno, in cid mar dambe innaga aan nala xukuminoo ay noqoto istaraatiijiyadeenu inaynu noqono dal ka madax bannaan dalkan Ethiopia. Marka waxyaabahan keenaya si aad u fahantaan keenaya inay strategic ay ugu noqoto laba meelood, meesha la yidhaahdo Dirdhaba iyo meesha la yidhaahdo Mooyaale. Dirdhaba hadda waad arkaysaan almost the half ii sheeg muxuu ahaa 50% wayba qaateenba. Meesha la yidhaahdo Mooyaale ninkii la odhan jiray Lemma Megersa ee madaxweynaha Oromiya soo maray wuxuu yidhi isagoo intii aan la xidhin isagoo ka khudbadaynaya baarlamaankiisa u khudbadaynaya wuxuu yidhi waxay dooniba haynagu qaadatee meesha la yidhahdo Mooyaale innagaa iska leh.
Ma aqbalayna markaa in Mooyaale, ii sheeg muxuu ahaa, ay dad Soomaaliya gacantooda ay kusii jirto. Taasi maxay markaa muujinaysaa? Istaraatiijiyad ah Oromiya waa inay hesho laba marin, marinkan Jabuuti iyo marinkan Kenya ee xaggaas aynu xadka xuduudda kala leenahay, taasoo markaa ka dhigan inay isu diyaarinayaan, waayo inta ay xukunka ku jiraan bay rabaan, ii sheeg muxuu ahaa, inay ka faa'iidaystaan oo ay gacanta ku dhigaan. Abiy Axmed hadalkiisi maalinka dhaweed waad arkayseen inuu yidhi dhulkan dee Oromaa iska leh, buuqna dhalisay waad arkayseen. Marka waxa waaye waa dry portiga Ethiopia. Meesha la yidhahdo Jabuuti bay afka u saaran tahay. Waa containerada iyo wixii Ethiopia ay dhoofinaysay iyo wixii ay soo dejinaysay ee, ii sheeg muxuu ahaa, shipment ah halkaasaa la isugu keenaa. Marka innaga marka qorshaynu marka wadanaa, qorshahaynu wadanaa wuxuu yahay xukuumaddu deegaanku istaraatiijiyad aada u fog bay samaysay, taasoo ah in odayaashii Soomaaliyeed iyo dadkii madal loo sameeyo, ugaasyadii la keeno, dadkii la mideeyo, dadkii afkaartoodii ay hal meel ku ururto, ay noqdaan kuwo hal meel wax ka qaata, kuwo hal meel go'aan ku gaadha, kuwo markaas Soomaalinimadooda iyo qadiyadooda si wada jira u difaacda. Marka si fiican bay u socotaa. Waad arkaysaan maanta inaynu, ii sheeg muxuu ahaa, xasiloonahay, in, ii sheeg muxuu ahaa, dadkeenii iyo la abaabulayo, hadday waxbarasho tahay, haddii ay beero tahay, haddii ay dhan walba tahay. Marka waxaa la qaatay oo la dejiyey for the coming 10 years, 15 years, inuu isbeddel aad u weyn, hadday tahay mid dhaqaale, haddii ay tahay, ii sheeg muxuu ahaa, mid waxbarasho, haddii ay tahay human, ii sheeg muxuu ahaa, intelligence development, in dadka deegaanka ee Soomaalida maskaxdooda si heer sare ah loo koriyo, ee cunfiga iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxyaabahaasoo dhan laga koriyo. Marka arrintaas meel fiican bay maraysaa. Mashaariicahan meesha ka socdana waad arkaysaan. Adeegii beri deegaanku weligiiba ma noqonin inuu, ii sheeg muxuu ahaa, miisaaniyad 50% ama waxa uu isagu leeyahay, wax soo saar dakhli uu isagu leeyahay oo 50% ah horay umayna dhicin. Beriga dhaweed waad arkaysaan xukuumaddu 50% waxay yidhahdeen dakhliga deegaankani uu dakhligii deegaanka 50% waynu helay, for the coming 2 years ama 3 yearskana in, ii sheeg muxuu ahaa, aynu noqono self sufficient oo region isku filan. Marka istaraatiijiyadaas marka maxay tahay? Mar haddii deegaankii wax soo saar uu leeyahay, uu isku filan yahay cuntadiisii hadday tahay, wax walba haddii ay tahay, wax uu dhoofin karo, wax uu soo saari karo, inay tahay, ii sheeg muxuu ahaa, inuu markaa uu yahay very powerful, dadkiisiina ay organize garaysan yihiin oo hal masda iyo hal maskax ay ku midaysan yihiin oo dadku tarfaraaruqa uuna ku jirin sidii maaragtay, ii sheeg, inagu dhici jirtay. Markaasna haddii dee Ethiopia wixii aynu ka rabna ka weynana, inaynu, ii sheeg muxuu ahaa, aynu nahay dad isku filan oo ka maarmo. Waayo hadda haddii Ethiopia ay isku dhacdo ama xaaladdu si noqoto, dee waxay noqonaysaa, ii sheeg muxuu ahaa, dhibaatooyin aad u fara badan baa na soo gaari karaya. Laakiin wax walba waxaa la yidhi waxaa weeye
Aad iyo aad. In yar baan kugu darayaa, one minute. Horta niyo waxaa jira, horta mid ogaada, dadkani waa dadkii meesha Ilaahay ku wada beeray. Cabsi saas u weyna ma jirto, dadna waa iskaga filannahay. Arrimo siyaasadeedna waa jiraan. Waxaa jira arrimaha sida laga sii dhigayo ma aha. Dadka qaar baa waxay u dhigaanba inaan waxba gacanta noogu jirin. Sidaa ma aha. Dalka ugu ballaadhan, ugu hodansan, ugu khayraadka badan, hadda meelaha Oromadu ay dhaqdhaqaajiyaan Baabuli baa ka mid a. Baabuli marka laga hadlayo magaalada oo dhinac ka soo galaan, magaaladu waa laba dhinac. Deegaan dhulka deegaanka ah ee dalxiiska hadday tahay, wadanka seeraha ah hadday tahay, dalxiisyada iyo dhulka dhagaxda isa saarsaaran ee la maro, waxaasoo dhan waa dowlad deegaanka weeye. Iyaga ma waxbay iska hagranayaan? Maya. Intaasoo sannadoodba dabac siyaasadeed oo dhuleed waa jira. Wadankaasi waa wadan guun ah oo qodo dheer oo qodo dheer oo dadkiisu hadday midaysan yihiin. Tusaale wax yar waxaan idin tusayaa.